Qodobada warka waxaa la sheegay in mashruuca dhalinta quwadda korontada ee biyo-xidheenka webiga Abay lagu hirgeliyey qaab dhismeedkiisa heshiiska ay hore u gaadheen hogaamiyeyaasha saddexda dal. 248 xubnood oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka ee cirka ayaa loo soo gebagabeeyey tababar ku saabsan duulista cirka iyo sidoo kale farsamooyinka kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysaay, halkani waa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Addis Ababa. Waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Warkii oo faahfaahsan. Madax bannaanideenna iyo dimuqraadiyaddeenna aan ku hirgelino innagoo mid ah hirgelinteeda, sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abi Axmed. Ra-iisul wasaare Abi Axmed oo fariintiisan gaaban soo dhigay bartiisa xidhiidhka baraha bulshada ayaa waxa uu ku baaqay in dhammaan muwaadiniinta dalkan Itoobiya dal iyo dibadba ay u istaagaan sidii si wada jir ah loogu hirgelin lahaa, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa tabcashada beeraha xilli roobaadkani iyo sidoo kale horumarinta qorshaha raadka cagaaran iyo welibana sidoo kale in la buuxiyo wareegga labaad ee biyo xidheenka mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dalkani Itoobiya. Waa hagaag. Heshiisyada ayaa la sheegay in qaabka loo hirgelinayo dhismaha mashruuca quwad dhalinta quwadda korontada ee dalkan Itoobiya in dhismihiisa lagu saleeyey heshiiskii ay horey u wada galeen saddexda hogaamiye ee saddexda dal. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobay.
Wadamada Itoobiya, Masar iyo weliba Suudaan wadahadalladoodii ku saabsanaa dhismaha mashruuca biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay ayaa sanadii 2015-ka waxa ay kala siixdeen heshiis ka kooban 10 qodob, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd in la xaqiijiyo sidii saddexdani waddan ay si cadaalada uga wada faa'iidaysan lahaayeen biyaha webiga Abay. Hadda ama waqti xaadirkan, buuxinta wareegga labaad ee biyaha mashruuca ayaa ah mid ku salaysan heshiiskii ay kala siixdeen saddexdani dal. Injineer Gedion Asfaw oo ah horjoogaha kooxda farsamo ee mashruuca Abay kana mid ah guddiyada farsamo ee mashruucan oo ka hadlay heshiisyadan ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
እኛ የተወሰነ ውሃ በየዓመቱ ይዘን
Annaga oo sanad walba qabanayna biyo xoogo ah ayaa waxaanu leenahay waxaanu soo saaraynaa ama aanu dhalinaynaa quwad koronto, waana mid aanu xaq u leenahay in aanu ka faa'iidaysanno biyaheenna. Ujeeddada loo dhisaya mashruucan ma ahan muuqaal ahaanun, balse waa in laga dhaliyo quwad koronto. Sidaa awgeed labadan dal oo aanu heshiis ku ahayn kuna heshiinay dhismaha mashruuca kama soo horjeedsan karaan buuxinta biyaha uu u baahan yahay mashruucan. Qodobka ama raaca heshiiska tirsigiisu yahay lambar 4 ayaa waxa uu tilmaamayaa ka faa'iidaysiga iyo weliba isticmaalka biyaha oo ah mid looga faa'iidaysanayo si cadaalada. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay uguna baaqaynaa waddamadan haburinina qodobkan oo ah mid aanu ku heshiinay. Injineerka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay buuxinta biyaha, qaabka iyo weliba geedi socodka loo buuxinayo biyaha uu u baahan yahay mashruucan.
በየዓመቱ የሚያዘውንና
Biyaha sanad walba qabitinka lagu sameynaya iyo weliba biyaha loo sii deynayo wadamada dooxada webiga Niil si cad ayay u garanayaan oo waxay qayb ka yihiin heshiisyadii aanu gaarnay. Waa mid ay ka wada qayb qaateen saxiixeenna khubarada dhinaca biyaha ee saddexda dal. Waa mid ay ka doodeen kana wada hadleen brofesoorada iyo weliba aqoon-yahanada dhinaca biyaha ee saddexdan dal. Balse waxaa haatan mid lala yaabo ah doodan haatan waddamadan ay wadaan oo ah mid ay ku khaldayaan beesha caalamka. Waddamada Itoobiya, Masar iyo weliba Suudaan markii ay heshiiskani kala seexdeen ayaa waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in muddo 15 bilooda ay guddiyada farsame ee waddamadani ay ku sameeyaan laba daraasadood. Balse Masar oo mowqifkeedu yahay mid mar walba isbedbedela ayaa waxa ay samaysay galaangal iyo weliba wejiyo badan sife aysan u qabsoomin hawsha la xidhiidha daraasaadiyada lagu heshiiyey. Injineerka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ka faa'iidaysiga biyaha mashruuca Abay iyo weliba wadahadallada laga yeelanayo keliya ay tahay mid xal ay ka keeni karaan saddexdan dal iyo weliba Midowda Afrika.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada dalka ayaa sheegay in dunida haatan ee ilbaxa ah aysan ahayn mid xaqiiqada indhaha laga daboolan karo, layskana qaran karo sida ay Masar ku rabto, islamarkaana rabitaankeedu uu ugu aadan yahay in isticmaalka webiga biyaha Blue Nile-ka ay keligeed ka faa'iidaysato. Mar kale Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Barbilowga ama goobta uu ka soo bilaabmo webiga Niil oo ah dhulka oogada sare ee Itoobiya ayaa waxa uu yahay webi dhex mara 11 dal. Haddaba waddamada uu dhex maro webiga Niil iyo weliba Itoobiya oo ah mid leh kheyraadka biyaha ee webiga Niil, 86% ayaa qarniyo badan aanan ka faa'iidaysanin biyaha webiga Niil. Haddaba sifa wax looga bedelo cadaalad darrida dhinaca ka faa'iidaysiga kheyraadka biya Itoobiya ay leedahay ayaa dowladda iyo shacabka dalkan Itoobiya ay bilaabeen hirgelinta dhismaha mashruucani weyn. Balse Masar oo iyadu mar walba waday sadbursi ku aadan isticmaalka iyo weliba ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niil ayaa waxa ay marar badan isku dayday in ay jahwareeriso meeshana ka saarto heshiisyo badan oo waddamada wadaaga biyaha webiga Abay ay gaari lahaayeen, heshiisyadaas oo qaybka sidii si cadaalada looga wada faa'iidaysan lahaa biyaha webiga Abay. Masfin waa aqoon-yahan ku xeel dheer culunta xiriirka heer caalami, waxaana uu ka hadlayaa faa'iidada ay leedahay in si cadaalada looga wada faa'iidaysta biyaha webiga Abay. Aqoon-yahankan ayaa waxa uu intaas raaciyey in Itoobiya ay horaantiiba ay tusaale u ahayd, guulna ay ka gaartay dadaaladii kala duwanaa ee xornimada. Haatanna dhismaha mashruuca biyo xireenka ee Abay oo ah mid ay dhisanayaan shacabka dalkan Itoobiya uu yahay tusaalaha Itoobiya ay ku xaqiijinaysa barwaaqada. Aqoon-yahankan ayaa waxa uu tilmaamay in sadbursiga haatan ay wada Masar oo kaashanaysa Maraykanka inaysan ahayn mid waqti xaadirkan suurtoobayso, dunidan ilbaxa ee hormartayna aanan indhaha la isqaban karin lana qarin karin xaqiiqada.
Waa hagaag. Waxaa munaasabad qalinjabin ah loo qabtay 248 xubnood oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka oo qaatay tababarada la xidhiidha duulimaadka iyo farsamooyinka kala duwan. Tababarkan ayaa waxa ay ku qaadanayeen muddo 3 bilood ah, iyadoo aanay horey usoo qaateen tababarka militarinimo. Waxaana la tilmaamay in tababarkani duuliyanimada iyo farsamooyinku uu usii socon doono xubnahaasi. Sidoo kale tababarada noocani ah ayaa la sheegay in hadda ka hor lagu tababaran jiray gudaha xeryaha militari, balse haatan waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey oo ay dufcaddani ugu horreysay ka qalinjabiyeen macad gaar ah oo lagu baranayo barashada la xidhiidha duulinta iyo sidoo kale farsamooyinka casriga ah. Hagaag. Waxaa la sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aysan marnaba awood u lahayn go'aanka gaadhista arrimaha la xidhiidha biyo xidheenka dalkan Itoobiya ee ku aadan codsigooda soo laalaabtay ee uga imanaya wadamada Suudaan iyo Masar. Warkan faahfaahintiisa aynu talowno. Mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dib u curashada dalkan Itoobiya ee webiga Abay ayaa dhismihiisu waqti xaadirkan maraya mid gabagaba ah. Itoobiya ayaana wajahaysa cadaadisyo kala duwan oo ay kala kulmayso wadamada caalamka sababo la xidhiidha dhismaha mashruucani dhalinta quwadda korontada ee webiga Abay. Inkastoo ay jiraan biyo xidheenno ay webiyadooda xuduudka ka gudbaan oo leh shuruuco iyo xeerar caalami oo lagu maamulo, ayaan hadda ka hor la arag cadaadis la mid ah kan Itoobiya ay wajahayso ee la buunbuuninayo. Khilaafkani biyo xidheenka webiga Abay ayaa noqday mid ka gudbay biyo xidheenka, waxauna noqday mid siyaasadaysan. Dalalka Suudaan iyo Masar oo hore usoo munaafacadsaday biyaha webiga ayaa waxa u cuntami weyday inay Itoobiya ka faa'iidaysato khayraadkeeda ay xaqa u leedahay. Dalka Masar ayaa la tilmaamay inay ka faa'iidaysteen biyaha webiga laga soo bilaabo markii ay dhisteen biyo xidheenka Aswan, islamarkaana waxay saaminsiisay inay Masar keliya leedahay biyaha webiga, iyadoona uga faa'iidaysatay mashaariico waaweyn oo dhinaca beeraha ah.
በሙሉ ውሃውን ተቆጣጥራ ውሃው ልክ የኔ ብቻ ነው በሚል ግምት መስኖዎችን፣ እርሻዎችን በዛ ላይ የተለያዩ ልማቶች አስፋፍታ ቁጭ ብላለች። ውሃውን ተው፣ ለዚያ አትጠቀሙ፣ ተው።
Midowda Afrika oo dhexdhexaadinta arrintani la xidhiidha arrimaha biyo xidheenka ee webiga Abay ayaa waxay hogaaminta saddexda waddan heshiis qalinka ku wada duugeen 2015-kii tirsi taariikheedka reer Yurub. Hase ahaatee dowladda Masar ayaa heshiiskaasi dib ka gocatay oo ka dhigtay mid waxba kama jiraan ah, iyadoona arrinka gaadhsiisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuna tilmaantay inuu waxyeeleynayo nabadgelyada mandaqada. Qoraal ka soo baxay bogga East Africa ayaa lagu xaqiijiyey in la joogo wakhtigii si siman looga wada faa'iidaysan lahaa.
Khayraadka webiyada xuduudka ka tallaaba oo lagu xaqiijinayo sinaanshaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo ay sheegeen inay kulan gaar ah ka yeelan doonaan arrinta la xidhiidha biyo xidheenka, haddana waxaa hor taalla su'aal ah: awood ma u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan arrimaha webiyada xuduudka ka gudba, gaar ahaana Masar iyo Suudaan oo isku koobay ka faa'idaysiga webiga, ayaa ah su'aal kale oo hor taalla Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, danjirayaasha fadhigoodu yahay Addis Ababa ee waddamada uu maro biyodhaca webigu ayaa caddeeyey in biyo xidheenka webiga Abay uu yahay mid horumarineed, sidaa daraaddeedna ayna go'aan ka gaadhi karin Qaramada Midoobay. Danjirayaasha ayaa waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in arrimaha biyo xidheenku ay tahay mid Afrika u taalla, islamarkaana arrinta dhexdhexaadinta biyo xidheenka ay si dhow la socdaan, islamarkaana ay qabaan in dhammaan waddamada uu maro webiga Abay ay ka wada faa'iidaysan doonaan oo ay ugu tallaabsanayaan jihada horumarka. Waxaa iyadna arrin kale noqotay in waddamada Liiga Carabtu ay webiga Abay ka dhigeen mid Carabi leedahay, iyagoona si cad ula saftay Masar iyo Suudaan. Dowladda Tunuusiya ayaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u dirtay fariin ku aadan in Itoobiya cadaadis la saaro oo go'aan laga gaadho. Haddaba Itoobiya ayaa hadda iyo horraanbaa caddaysay in mashruuca biyo xidheenka webiga Abay uu yahay mid aan waddamada kale waxyeelaynaynin oo khayraadkiisu dhaafaya Itoobiya oo ay kuwa kalena ka helayaan iftiin ay mugdiga kaga baxaan, waxaana arrintaasi ku taageeray walaalaha Afrika oo Itoobiya taageero muujiyey.
Gambia, yeah, Ethiopia.
Nothing stops us.
Countries rely.
Wararka kale aanu idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay islamarkaana fikiradooda ka dhiibtay go'aanka xabajoojinta ee deegaanka Tigray ay dowladdu ka hirgelisay iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha mashruuca dhalinta quwadda korontada ee biyo xidheenka webiga Abay. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyey.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Addis Ababa ku nool, gaar ahaan xaafadda Bole Mikael, ayaanu waraysi aanu kula yeelanay. Waxaanu wax ka weydiinay xaaladda iyo weliba dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya, mowqifka iyo weliba buuxinta wareegga labaad, iyo weliba sidoo kale go'aanka dowladdu ay dhowaantan ku dhawaaqday ee ah in xabad joojinta la sameeyo. Qaar ka mid ah haddaba shacabkaasi oo arrimahaasi aanu ka waraysanay nooga hadlaya oo ka jawaabaya ayaa ka hadlaya, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Biyihii dee waddanka Itoobiya ka baxaa, waddanka maaragtay roobku wuxuu ku da'o Itoobiya ku da'aa, roobka Itoobiya samada ka da'o waxaan ku dayin hagga Masar maagedka noogu weeciyaa waaye. Roobka Ilaahay soo daayey iyo maaragtay oo biyaha annaga nagu dhex jira aan ka faa'iidaysanno, inigu ku faa'iidaysta way diideen. Ta waa cadowtinimo. Biyo kali maaha waxaan ku argaya anigu oo nala tahay, biyo kali maaha, cadowtinimo kale inay ku dhex jirto oo biyaha la iskuma diidanaa. Arrimuhu biyo kali maaha, waa la hoos qarinaya mooyaan. Cadowtinimo waddanka maaragtay halis inay geliyaan qorshe u tala galeen mooyaan, biyo kali ma maleynayo annagu, laakiin waan ku guulaysanay, iminkana waan ku guulaysanaynaa.
Webiga Abiy annagaa iska leh, Masar ma leh, Suudaan ma leh, Maraykan ma leh, waxaa Itoobiya iska leh, shacabka Itoobiya iska leh. Waa ka faa'iidsanaynaa.
Wallaahi webigaas waxaan u arkaa horta dowladda Itoobiya iskale, laakiin Itoobiya inay ka faa'iidaysataa fiican, laakiin waxa ku haysata Masar baan maqlay. Dee kolley Masar waxayna lahayn ma qaadanayso, ma ogtahay, wax xoogina ma jiro, laakiin dowladdu inay biyo xidhkana ka faa'iidaysato, wixii hawlaheedana ka qabsato baa fiican kolley.
Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah shacabkaasi oo waraysiga aanu kula yeelanay ay sidoo kale nooga xog warrameen arrinta ku saabsan xabad joojinta ee dowladdu ay ku dhaqaaqday. Qaar ka mid ah haddaba shacabkii aanu waraysiga la yeelanay oo hadalladoodii ka dhiibtay halkan ayaa sida tan u sheegay.
Runtii Soomaalidu maahmaah bay sheegtaa, dagaal wiil kuma dhasho. Runtii in mar kasta xalka la bido, salaadba say ku tukataa loo qabsadaa, salaadba say ku qabato baa loo tukadaa. Xal kasta siyaasaddu way isrogrogtaa, siyaasaddu meel ma fadhiisato. Go'aankan la qaatana intii dad badanoo muwaadiniin oo Etoobiyaan ay dhiman lahaayeen, intay qaxooti badan dhiman lahaayeen, waxaan leenahay waa dadka iyo dhulka. Go'aankan la qaatay in loo soo saa loo sameeyo, runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa. Dadku waa dadkii, qarankuna waa qarankii, dhulkuna waa dhulkii. Aad baan go'aankaas u soo dhaweynayaa in xabad joojinta la sameeyo.
Anigu sidaan ku argaa iyo aragtida guud oo haddaan ku hadlo, dee qalalaasaha dadka ciidanka meesha waddanka ilaalinayey, dadkii laayey, dadka nabadgelyaa lagu weydiiyey, waxaa weydiiyey odayaal dhaqameedkii oo dhalinyartii iyo ciyaarooyinkii oo waa la bariyey, waa la nii saamaxaya oo la noolaasho waa lagu yidhi. Waxna oo intii diideen duulimaad iyagaa nagu qaaday, annagu kuma qaadin bay ahayd.
Markaan anagu waddanka kalena maaragtay xuquuqal insaanka iyo kolkaa la yidhi adduunka lagu awaaqin, waan joojinay. Si halkaa maaragtay dadaal hagga iyaga waxa Etoobiya wax ka maqan ma jiro aan u malaynayaa, oo nabad raadis hadday noqoto, nabadoon hadday noqoto, dad iyo dad isnaceey oo adfitood afi bay ahaayeen de iyagu. Markaa gardaraan ku argaya oo gacan shisheeye ku jiraan maaragtay oo tashjiic oo moraalsiin oo cadow kale inay ku jiraan aan u malaynaya, iyaga kalimaha. Markaas anagu hagga iyaga guul baan ku argayaa ka bixitaanka, inaan guulaysanamo nagama guulaysan baan leeyahay aniga.
Arrimahaas raallina kama nahin. Waa sidii ay dowladdii maxaan walaada ee dowladda Etoobiya iyo shicibkeennii waan ogoleen. Waa sidii annagu aan raalli ku nahay inaad joojiyaan. Haddii joojin waayaanna, waa sidii maxaan ku rahdaa dee ku talagalnay shicibka Etoobiya mise dowladda Etoobiya. Wax Etoobiya laga qaadi kara ma jirto. Sidaa darteedii insha Allah waan ka rajayna, waan guulaysanaa, haddana waan guulaysanaynaa.
Deegaan doorashada Nageyle oo ka mid ahayd goobihii ay guddiga doorashooyinka ee qaran ay ka kansaleen ama ka joojiyeen codbixinta ayaa doorashada lixaad ee badi dhowaantan dalka ka qabsantay ayaa maanta la bilaabay codbixinta doorashadaasi. Saaka markii ay saacaddu ku beegnayd 12-kii ama 6dii subaxnimo ayaa waxay shacabka magaalada Nageyle ama deegaan doorashada Nageyle ay u dareereen codbixinta doorashada oo ay ku dooranayaan xildhibaanada heer federaal iyo kuwa heer deegaan. Mudane Emmanuel Burhanu oo ah mas-uulka deegaan doorashada Nageyle ayaa sheegay in goobahani doorashada ay ka howlgeliyeen 150 xubnood oo isugu jira goobjoogayaal, howlfuliyayaal iyo sidoo kale howlwadeennada doorashada heer qaran. Deegaan doorashadani Nageyle oo doorashadu ka dhici lahayd 14-kii bishii sane ayaa waxa ay musharaxiinta madaxa bannaani ee aaggaasi soo gudbiyeen cabasho ku aadan habsami u socodka ama geedi socodka doorasho ee goobtaasi. Sidaa daraaddeedna golaha doorashooyinka ee dalka ayaa go'aansaday in gebi ahaanba doorashadaasi la joojiyo. Maanta waxay doorashadu ka dhacaysaa 30 goob doorasho oo ka mid ah 139 goob doorasho ee uu ka kooban yahay deegaan doorashada Nageyle. Waa hagaag daawadayaal, haatanna deegaanka Soomaalida. Shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2013 ee xafiista heer deegaan iyo sidoo kale 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Qiimeyntan ayaa ugu horeynbaa waxaa lagu bilaabay xafiiska caafimaadka ee heer deegaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roonaa. Waxaa la sheegay in mashruuca dhalinta quwadda korontada ee biyo-xidheenka webiga Abay lagu hirgelinayo heshiiskii ay horey u gaadheen hogaaminta saddexda dal. 248 xubnood oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka ayaa loo soo gabagabeeyey tababar ku aadan duulinta iyo sidoo kale farsamooyinka casriga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii waa naga intaan idinku talagalnay xilli tabinteenna wareed. Waxaa si toosa idinku warramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Aniga akhyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.